Kulan kale, muuqaal kale iyo maalin kale, daawadayaal. Waa Khamiis 22-ka ah bisha May 2025. Qodobadan soo qaadan doona waxaa qayb ka noqon doona guuldarada Manchester United soo gaartay, waxyaabaha laga yiri Ruben Amorim oo shaaca ka qaaday inuu kooxda isaga tegi doono, Alejandro Garnacho oo digniin u diray kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Andre Onana iyo Anton oo noqday ciyaartooyda ugu nasiibka xun ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Ange Postecoglou muxuu ka yiri guusha weyn ee taariikhiga ah ee kooxdiisu xilli ciyaareedka ay kusoo gabagabaysay, wararka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, Chelsea oo hogaaminaysa saxiixa xidiga Rodrigo, Arsenal oo Rafael Leao soo qaadan karta iyo Gabriel Martinelli oo gebi ahaanba kooxda laga diri doono. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo muuqaalkayga uu kaa soo horbaxana, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto channelka. Sidoo kale saaxiibadii hore ila jooga haddii aad ka mid tahana, waxaan ku xusuusinayaa inaad muuqaalka like iyo share usii dhahdo saaxiibo cusub si ay noogu soo biraan. Aad baad u mahadsantihiin, daawadayaal. Aan ku bilaabo. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa guuldarro waxay kala kulmeen kooxda Tottenham Hotspur kulan xiiso badan oo ka tirsanaa horyaalka ah, waa tartanka labaad ee Yurub ugu xiisaha badan ee UEFA Europa League. Gool iyo waxba ayaana kooxda Manchester United looga badiyey. Guuldarada kooxda soo gaartay mas-uuliyadeeda horta yaa qaadanaya? Mas-uuliyadda guuldarada Ruben Amorim ayaa dusha saartay, waxaana uu ku yiri maamulka iyo ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Manchester United: "Haddii aadan ku qanacsanayn joogitaankayga oo aadan isiinaynin kalsoonidiina iyo xooggiina, waxaan markaasi jeclaan lahaa gebi ahaanba inaan kooxdan isaga tago." Waana war weyn runtii inuu sidaasi u hadlay ninka lagu magacaabo Ruben Amorim, xilli mustaqbalkiisa aada loo hadlayo oo lalahaa kooxdan Ruben Amorim ma sii joogayaa mise waa baxayaa kadib guuldarada soo gaartay. Wuxuu yidhi: "Nimanyow, ogaada, haddii aadan guddiga kooxda iyo taageerayaasha xooggiina iyo kalsoonidiina aanan heli karin oo aadan u arkaynin kii ugu habboonaa ee kooxda maamuli lahaa, ii sheega, waan isaga tegayaa kooxda. Anigu xoog ma wato, laakiin waxaan rabaa inaan kooxdan dhiso si awood iyo muuqatan markaasi cududeedaan usoo saaro." Taas marka waa meel hadda guddiga kooxda Manchester United iyo maamulka sareba waxay ka fakiri doonaan in ninka lagu magacaabo Ruben Amorim laga fakiro mustaqbalkiisa iyo xaaladda uu kusii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Haddii uu la baxayo iyo haddii kaleba guddigay kaga xirnaan doontaa taas, sababtoo isbedel weynaa yimid oo tartankii Europa League uu macalinkan kooxda ka lumiyey. Alejandro Garnacho marka isagu qudhiisu wuxuu leeyahay: "Dabcan xilli ciyaareedkeena wuu fashilmay, wuuna xumaa, waxaana garaacay kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, waxaan filaynana ma ahayn aniga." Wuxuu leeyahay: "Waxaan ciyaaray ilaa iyo fiinaalka tartankan lasoo gaarayay wax badan, daqiiqado badan, kulan kasta waan ciyaarayay, laakiin waxaan ciyaaray keliya 20 daqiiqo kulankii fiinaalka. Kuma raaxaysanaya taas, waana waxaanan ku qanacsanayn," uu yidhi, "kulamadii hore in la isafo kulo ciyaaraha badankood oo daqiiqado badan aan ciyaaro iyo markii fiinaalka lasoo gaaray keliya in 20 daqiiqo la isiiyey. Taas anigu kuma qanacsanay, kumana raaxaysanayuu leeyahay Alejandro Garnacho, laacibka kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo hadda isna afka furtoo leh waxaan wax aan anigu qaadan kara iima ahayn. Dhinaca kalena, ninka lagu magacaabo Andre Onana, goolhayaha kooxda Manchester United, saddex fiinaal oo tartamada Yurub kala duwan oo uu tagay waa dhammaantood waa laga qaaday oo guuldaru la kulmay. Ninkaan nasiibkuma lahan fiinaalada tartamada Yurub. 2017 waa laga qaaday, 2023 fiinaalkii Champions League ee Inter Milan waa laga qaaday, 2025na fiinaalkii xalay Europa League isagoo Manchester United ka tirsan waa laga qaaday. Marka waa wax aan loo ogolaynaa la leeyahay ninkan fiinaaladaba inuu saameyn ku yeesho bandhigii, sababtoo waa qalqalaa oo fiinaalada kuma fiicna. Xili xitaa xala xitaa gool ka dhashay, gool daciif ah oo gacanta jag farta haddii lagu sii la qaban karo isku dhacdhaca ayaa shabaqadiisa aaday. Tottenham Hotspur hadda waxay ku guuleysatay koobkoodii ugu horreeyey muddo 17 sano ah kadib. Ange Postecoglou, macalinka kooxda, wuxuu leeyahay: "Waxay ahayd runtii riyo, xilli ciyaareed cajiiba oo aan xusuusan doono, wax welibana si qurux badan ayay noogu dhaceen, dhammaadkana wuu fiicnaa," uu yidhi, "guul weynaanan gaarnay." Anton, laacibka kooxda Manchester United amaahda kaga maqan, wuxuu noqon karaa laacibkii ugu horreeyey ee ku wada fashilma fiinaal tartamada Yurub hal xilli ciyaareed. Hadda wuxuu ku fashilmay fiinaalka Europa League, sababtoo ah guuldarada Manchester United waa loo xisaabinaa ciyaartoy Manchester United uu yahay. Finaalka Conference Leaguena kooxdiisu way ciyaari doontaaho haddii guuldarro uu kala kulmo kooxda kubadda cagta ee Chelsea waa loo xisaabin doonaa. Ma jirta marka taariikhda ciyaartooy laba finaal oo kala duwan guuldaro kala kulmay. Antona noqon doona oo rikoorkaas loo diiwaangelin doonaa la leeyahay haddii guuldaro uu kala kulmo kulanka kale ee finaalka tartanka Conference League oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo kooxda kale ee lagu magacaabo Real Betis ay ku wada kulmi doonaan.
Tartamadan markaad eegto, hadda heer gabagaba ay soo gaareen, Champions League iyo Conference League keliya dhiman hadda, oo labada kooxood ee hadda ku dagaalami doonana Conference League waa Real Betis iyo kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Chelsea, halka Paris Saint-Germain iyo kooxda kubadda cagta ee Interna ay finaalka Champions League ku ballansan yihiin. Finaalka Europa League-na xalayba Tottenham iyo Manchester ayaa ciyaarayo, ciyaartoodii weyneed sidaas ay kusoo dhammaatay. Bal wararkan markaan eegi doonaa, guuldarada soo gaartay kooxda Manchester United kadib waxaa la leeyahay mustaqbalkii xidiga Bruno Fernandes lama hubo. Ninkan kooxda inuu ka tegi doonay u badnaan doontaa, sababtoo ah qaab ciyaareedka kooxdana kuma qanacsano. Awoodda hadda muuqato la dhihi karo kooxda kubadda cagta ee Manchester United isbeddel ay ku samayn doontaa seasonka soo socdana ma jira. Toddobaadkan waxaa ku kaftamay halyeyga Arsenal Ian Wright. Ninkan wuxuu ku habboonaan lahaa, uu leeyahay, ama aan jeclaan lahaa inuu xirto maaliyadda kooxda Arsenal, laakiin warkaasi ma sii xoogeysan oo Al Hilaal oo Sacuudiga ka dhisan ayaa hadda ay noqon kartaa kooxda ugu badan ee qaadan karta laacibkan, maadaama da'diisuna ay sare usii kacayso, awoodiisa kubadda cagtana uu rabay inuu guulo waaweyn uu markaasi gaaro. Marka mustaqbalka Bruno Fernandes ay soo gabagabayn kartaa xitaa guuldaradii xalay Europa League kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester United Tottenham ka soo gaartay. Wararka kale hadda xoogeysanaya waxaa markaasi ka mid a kooxda kubadda cagta ee Sporting Lisbon weeryahankeeda Victor Gyökeres oo 26 sano jir ah, kooxdiisu meel caday ka istaagtay iibintiisa, waxaanay leeyihiin ninkan inuu xilli ciyaareedka soo socdo kooxda u ciyaari doono ma hubno, waa la iibin karaa, laakiin lacaga fara badanaa la duldhigayaa, xilli kooxaha kubadda cagta ee Arsenal iyo kooxda Manchester United labaduba aad ay kaga baadigoobayaan suuqa kala iibsiga ciyaartooyda weeryahankan caalamiga ah. Xidigan waxaa loo arkayaa mid ku habboonaan kara kooxahan labaduba. Arsenal weerar aaday u baahan tahay, weerarkay aad ugu liidataa, waxaana fursadda ay ku heli karto Victor Gyökeres ay ka fiican tahay tan kooxda kubadda cagta ee Manchester United, maadaama iyadu Champions League ay ciyaaraysa xilli ciyaareedka soo socda, Premier League-na tartamayaashiisa ay ku jiri karto. Wax fiican ay u noqon kartaa la leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal weeryahankaasi inay yeesho. Sidoo kale Arsenal wararkeeda waxaa ka mid ah in Rafael Leao ay soo qaadan karaan, xidiga caalamiga ah ee markaasi dalka Portugal ee AC Milan ka tirsan. Waxaa la leeyahay kooxda Arsenal ee Emirates ku ciyaartuu ku biiri doonaa. Tababare Mikel Arteta wuxuu wadaa qorshe uu kaga takhalusayo Gabriel Martinelli, kaasi oo loo arkayo mid aanan ku habboonayn inuu kooxda markaasi sii joogo. Gabriel Martinelli dhulkuu fiiriyaa, culayska ugu badan ee kooxdu ay kala kulanto wuxuu yahay inuu dhulka fiirinayo marka barooniga uu haysto. Rafael Leao waa nin madaxiisa sare u qaadi kara, kooxdana gaarsiin karaa la leeyahay guulahay u baahantaana markaasi ku hogaamin kara. Dhinaca kale Chelsea waxay kaga fiican tahay Arsenal markay timaado soo xirigelinta ciyaartooyga lagu magacaabo Rodrigo ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Arsenal hadda si dhab uguma taagna laacibkan, laakiin Chelsea waxay wadataa qarash, mushaaraad iyo boos joogtaa laacibkan ay siin karta, rabitaankeedana waa dhabaa la leeyahay, laakiin Arsenal rabitaankan dhabka ma ah, doonis kaliya ku egyihiin. Marka Rodrigo-na kooxda kubadda cagta ee Chelsea dhankeedu aadi karaa. Kevin De Bruyne xitaa isna waxaa suurtagala kooxda Napoli ee Talyaaniga ka dhisan inuu ku biiro, kooxo kale oo Maraykanka ka dhisanaa xiiseynaya, laakiin qorshihiisu wuxuu ninkan noqon karaa laleeyahay inuu sii joogo qaaradda Yurub. Napolina waxay rabtaa ninkan inay laba season ama saddex season kale ay kasii faa'iidaystaan xirfadiisa. Qorshihiisa hadda mustaqbalkiisa lama huban ninkan. Maxamed Saalax xitaa dhowaan wuxuu yiri haddii aniga la weydiin lahaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayuu ugula soo biiri lahaa ninka lagu magacaabo Kevin De Bruyne. Barcelonana tababareeda Hansi Flick qandaraas cusub uu saxiixay, ilaa 2027 uu kooxda la sii joogi doonaa. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaana go'aansaday ballaarinta qandaraaska macalinkan, maadaama seasonkan uu kooxda La Liga ku hogaamiyey, sidoo kale Copa del Rey ay qaadeen. Waxaa sidoo kale jira warar kale oo sheegaya in mustaqbalka ciyaartoy dhowr oo kooxda Barcelonaha wax laga bedeli doono, oo Lamine Yamal ugu horeeyo, qandaraas weyn kooxda uu u saxiixi doono, sidoo kalena lacagaha la siin doonaa Hansi Flick kuwaasi oo suuqa uu ku galo. Waxaana hadda ugu horeeya qorshaha keenista goolhaye cusub, ciyaartoy weerarka ka ciyaara iyo sidoo kale ciyaartoy difaaca ka ciyaara. Barcelona ayaa hadda markaasi ku jirta mid kamid a xilli ciyaareeyadeedii ugu fiicnaa. Dhinaca kale daawadayaal, markaan eegno qorshaha suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo kooxaha, waxaa qaybta ugu muhiimsan isna kaga jira kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Real Madrid tababaraheeda Xabi Alonso isbedelo badan uu rabaa inuu ka sameeyo garoonka Santiago Bernabeu. Hadda waxaa Real Madrid lala xiriirinayaa Mac Allister oo ka tirsan kooxda Liverpool, xidiga reer Argentine. Tababaraha kooxda Liverpool Arne Slot kalsooni badan uu ku qabaa, waana mid ka mid a ciyaartoyda qadka dhexe ugu fiican kooxdiisa hadda uu ku haysto, laakiin waxaa la leeyahay Real Madrid lacag badan markaasi ku baadigoobaysa. Ninkan culayska ugu badan waxay tahay lacago fara badan uu kooxda Liverpool ka helaa.
Qandaraas weyn uu kula jiraa Real Madrid, taas culays ay ku noqontaa. Laakiin Mac Allister markastaa Xabi Alonso waa aaminsan yahay ninkaa nasiib uu leeyahay koobka inuu kula guuleysto Argentina Copa America iyo koobka adduunka uu la qaaday, Liverpool Premier League uu sanadkan la qaaday. Waa xiddi koobeed markuu nasiib fiicana la leeyahay, maahan Andre Onana oo kale iyo Anton oo Manchester United ka tirsan, kuwaas oo iyagu nasiibkooda koobka aad markaas uu u liito. Guud ahaana muuqaalkan, daawadayaal, intaasan kusoo gabagabeynaya. Hamoogaanin janaalkeena cusub ee Diiwaanka Qisooyinka oo aan inta badan qisooyinka dhacdooyinka ah aan kusoo bandhigo, aad subscribe ii saarto oo aad ku biirto halkaas. Mid lamida muuqaalkan haddii aan lidmaintaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.